Dhammaantiin saaxiib aad baa idin salaamay. Anigoo isticmaalaya Waafi Mastercard baa rabaa maanta inaad ka adeegto marketplace ama suuqyada internationalka sida Amazon, AliExpress, Alibaba, Temu, you name it. Dhammaanba marketplaceka internationalka baa rabaa inaa isticmaalo. Runtii Waafi Mastercard, saaxiibayaal, sanadihii u dambeeyey aad baa u isticmaalayay. Faa'iidada aan ku arkay baa rabaa adigana, saaxiiba, inaa idinla wadaago. Waa mid ka mid a, saaxiibayaal, waxaan dhihi karaa Mastercardada ugu fiican ee ka jira waxa weeye wadankii wey. Horta number 1 wuxuu ku fiican yahay, intaana practicalka aadin oo shopping aan samaysan, number 1 waa bangi, saaxiibayaal, kaar virtual weeye. Normally inaad Mastercard soo furtid waxaa u baahan tahay inaad aadid shirkadda ama bangiga aad ka furanaysid, lagu process gareeyo, sawir lagaa qaado, kadib laftii week kadib markaasba lagu daabaco. Laakiin kan saas maaha, saaxiibayaal. Taleefanka adoo isticmaalayo automatic baad furanaysa. Haddii aad Waafi leedahay, application Waafi ku degsan yahay, Waafi baa gelaysaa Mastercardka, isla markii number iyo waxa lagu siinaya number sireed. Marka aniga aad baan saaxiib u isticmaalaa, biilasheedana waa iskaga bixiyaa. Muuqaalka marka maanta waxaa rabaa, maadaama aan ka hadlo online businesska platformka ugu weyn ama YouTube ugu weyn, website aan leeyahay, dadka ugu xiran yihiin dad online business ka shaqaysto. Haddii aad rabtid inaad ka aadto suuqyada Alibaba oo kale, Amazon, Shein, AliExpress, Temu, waxaasoo dhan haddii aad inaad ka adeegatid, markii hore aan ogeyn inay dhalinyarada dhibaato ka haysata qaabka lacagta u bixin lahaayeen supplier internationalka, halkiisa waxa weeye waa Waafi Mastercard. Wahaag saaxiib, waxaan rabaa inaan bilaabo step koowaad. Horta waxaan soo furayaa Waafi baan soo furayaa. Waafi markaan soo furo, waxaan gelin doonaa inaan lacag ku shubo wey, isku hubiyo inuu lacag iigu jiro ama top up gareeyo Mastercardka Waafiga. Marka saa ujeedaanba, hadda waxaan furayaa Waafigii. Waafiga markaa furtid, waa kaas calaamada maarata, nambarkaas u dambeeya 4414 waa bangiga weeye. Adiga marka haddii aad lahayn xitaa, halkaasaa kugu soo baxay, wuxuu ku activate garaya, waa activate garaysa isla markaa ku siinaya. Marka gudaha un galayaa. Gudaha marka ogolo, haddii aynu balancega hadda waxaa ku jiro 0.28, lacag badan kuma jirto. Saa ujeedaanba, aniga aad baan u isticmaalaa smartan, aad baan u isticmaalaa, shaqooyin badan buu ii qabtaa. Xataa xafiiskayga waa kana, xafiiskayga waa iskaga bixiyaa biilkiisa. Soo marka waxaas oo dhan, xataa diyaaradaha Soomaalitan, booking.com Amsterdam, waan diyaaradaha iyo tigidhada markaan baxaya isagaa isticmaala. Officekeyna waa kana, invoice iskaga bixiya. Marka aad baan u isticmaala, saa ujeedaa. Marka hadda waxaan sameynaya top up baa sameynaya, lacag baan kusoo shubaya. Marka calaamadaad ku dhufanaya top up ay ku qoran tahay, bangigana waa kasoo shubi kartaa, EVC-ga, Zaadka ama Sahalka, whatever ay haysid waa kasoo shubi. Marka aniga kana ii fudud, walletka ii fudud. Waxaan kusoo shubayaa $100 aan iska dhaho, $100 baan kusoo shubayaa. Again description iskaga qor, waxaan iskaga qor. Waa inaad marka hore top up gareysid. Waxa weeye hadda haddaan fiiriyo, $100 baa ku jiro. Soo marka hadda Mastercardkayga way igu jirtaa lacag. Soo marka halkaas waxaa ku yaallo meesha ishaas Mastercardka loogada korkeeda il baa ku taalo. Haddii aan ishaa ku dhufto, bangiga nambarkiisa, nambarka CVC ku qoranta, number sireedka validka la arkaya. Marka lama rabo in la arko number sireedada weeye, laakiin adigu mar kaliga isticmaalaysid waa fiirin kartaa. Maadaama mobilka aan duubaya, haddaan ku dhufto adinkan waa ila arkaysaa, which is confidential numbers weeye, lama oga in la arko. Okay saaxiib, hadda marka stepkan labaad baa aadina. Temu waan ka bilaabaya, hal ama laba intaan ka gaaro baa sameynaya. Temu waan ka bilaabaya. So marka Temu waa suuq Chinese ah, reer galbeedka hadda aad buu u qabsaday, aad buu u jaban yahay alaabtiisa. Waa business to C businesska loo yaqaano e-commerce-ga category-ga wuxuu galaa B2C ama business to consumer weeye. Macnaha si tafaariiqa asaga iyo Amazon oo kale, AliExpress, Shein oo kale B2C baa lahaa, laakiin Alibaba haddii aragtaan waa B2B ama business to business categories e-commerce-ga hoos kula. So markan hal ama laba saddex shay waa ka iibsan kartaa, halka Alibaba aad ka iibsan karin. So marka maanta alaab baan iibsanaya. Waxaa iibsanaya waxaa loo yaqaan mataqaanaa iron board baa iibsanaya, baasha loo yaqaano dharka marka la feereynayo miiska yarkaa la saartaa lahaa, iron board kaa saaraa. Marka inaa iibsada rabaa, daban xaafadeeda waa looga baahan yahay. So marka isagaan iibsanaya, mid qurux badan. Marka saa kugu soo baxo, waxaas dhan waa supplies weeye. Marka adiga qancadid baa ka raadsanaysaa, ma fahanta? Midka adiga ku qanciyo unbaa ka raadsan doontaa. Kaas u horeeyaan ku dhufanayaa. Kaa u horeeya waxaa hadda markaan fiiriyo, hadda dib uga laabto, waxaa ku qoran 52 qof baa gadatay. So marka ma badna, mid aad loo gataa fiican oo dadka isku raaceen. Marka reviews waa muhiim markaad e-commerce ku dhex jirta iibsanaysid, by the way, aad uu muhiim u yahay. Kan haddeer uu ka duwan yahay, hoos meel dharka la saartuu leeyahay. 656 qof baa gadatay, $38 baa la gadaa euro, which is xoogaa wuxuu egyahay macquul buu egyahay. Isaga uu ka duwan yahay dhanka desaynkiisa. Alaab baa hoos saaran kartaa. Markaan sameynaya waa ku darsanaya kan, waa ku qancay, waa ku darsanaya. Colorkii waxaas muhiim imaanay. Add to cart baa leeyahay. Marka wuu iga diiday. Wuxuu leeyahay mataqaanaa modelska kala dooro, ma kanaa rabtaa mise kan buu leeyahay. Kan waa mid buluug ah, kanna waa mid grey ah. Okay, kaa dheer baan doortay oo haddaan nin dheer ahay. Okay, go to cart baa leeyahay. Marka go to cart markaa tago, dabcan alaab kalena way iigu jirtay. Marka inaan isku dalbadaa rabaa, check out baan sameynaya. Marka intaana marka check out ka sameyn, wuxuu ku leeyahay bangigii geli. Marka bangiyo kale igu jiro, laakiin add New Mastercard baa leeyahay. Markaas Mastercardkii Waafiga halkan gelinaya oo ku save galinaya, halka card number baa gelinaya, expiration date house baa gelinaya, CVV house baan gelinaya. So marka Waafigii baan ku laabanaya. Inta harta nambarada aan gelinaya ma arki doontaan maadaama nambar sireedii ay yihiin. Saa ujeedaa masaxib, hadda waa dalbanaya. Marka adigu ma jeedaan kaarka hadda waa ku darsaday, kaarka waa ku darsaday, waa kaasaa 4414 oo dambeeya. Marka asagaa dooranaya. Marka haddaan confirm and pay, lacagta €45 weeye, maybe $50 oo kale bay isku noqonaysaa. Payment process baa la process baa la leeyahay. Marka wuu ii process gareynaya dabcan, saa ujeedaanba oo ii soo dhacay Waafi, soo maartay iyo online waa ii soo dhacay. Marka nambarkaasaan gelinaya. Marka waxaa gelinayaa nambarkaas oo ii soo diro oo ah 83 61 83 61 24, 83 83 61 24. Submit baa leeyahay. Markaas mid dhaho macnaha 2FA baa ku xiran. Marka qofka adi xitaa qof hadduu kaa dalbado, soo ma jeeda. Marka Waafi wuxuu yidhaahday alaabtii waa dalbatay. Hadda alaabtaas baan ku dalbaday, taasaan ku darsamay, payment successful. Markaas haddii aan Waafi hadda ku laabto oo refresh gareeyo, dibna ugu soo laabto, soo maaragtay temu.com, Dublin waa Ireland mogta, xarunta Ireland waaye. $53 baa iga go'ay, 46 kun saddex dhigta. Very simple. Qaabkaasaa saaxib marka baa u dalbaday. Marka ana aad baa u isticmaalaa Amazon. Haddii xitaa aan taga hadeer wax baan ka dalban karaa. Hadda Amazon isla fiirin doonaa iyadana. Amazon isla runtii mar aan xataa Nairobi joogay, Nairobi marka aado aad baan u isticmaalaa M-Pesadeeda, Waafiga baan kaga shubtaa. So marka waa hal walad. Waafiga waa application ta cajiiba, Mastercard baa ku dhex jiro, waxaa ku dhex jiro M-Pesada baa lacagta uga shubanaysaa, nambaradii biilasha Soomaaliya iskaga bixin kartaa iyo qorbahaba. Dadka ganacsatada anoo kale aad baa runtii buu u anfacayaa. Marka qaab badan baa saaxiib uga faa'iiday. Hadda protein kanoo kale haddaan isla fiirino, waa tusaalaan ka dhiganaa kan isla fiirino, saarad baad u iibsan kadhaa. Xitaa waxaa geli kadhaa midka loo yaqaano AliExpress ama waxaa loo yaqaano Alibaba. Alibaba xitaa waa kaga iibsan kadhaa by the way. Alibaba sidoo kale waa kaga iibsan dhammaanba e-commerce platformska, marketplaceka, ama jumlad ha noqdo ama tafaariiq retailer ha noqdaane, waa kaga iibsan kartaa. Iyo saaxiibyaal, way ii soo kacay Alibaba. Alibaba asaga jumlad unbaa laga iibsadaa. Dee koorsana Alibaba baa ka hayaa, koorso Alibaba dee soo daawo, Mastercard xataa ku dalban kadhaa. Marka saaxiibayaal, waa ujeedaan Waafi Mastercard runtii waa kaarar runtii cajiib uu ah, waxyaalo badan hadda aan soo koobi karin ku isticmaali kadhaa adoona meel aadan xaruur aadan. Waafi appkaaga soo furo, isla markii activate garayso. Aad baan saaxiib idin salaamaya. Ciao ciao.
Marka aad cumrada iyo xajka aadayso, waa suurtagal inaad ilowdo kaarkaaga bangiga, laakiin waxaa suurtagal ahayn inaad ka tagto moobilkaaga oo uu kugu jiro Waafi Digital Mastercard. Ku dukaamayso, ku jira tigidhada, ku isticmaal ATM-yada, ku bixi biilka hoteelkaaga. Waafi Mastercard, saaxiibka safarka iyo dalxiiska.